Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo marba marka ka dambeysa sii liidanaysa, Wasiir Beyle oo diiday inuu tago xafiiska xeer ilaalinta guud, iyo ciidamada Jubbaland oo dhibaato xoogan ka geystay deegaan ay tageen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka ka dambeysa, sida warar ku tibaaxayaan, sii liidanaysa. Villa Soomaaliya waxaa ku sugan dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo markaasi la soconaya xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhowaan laga helay caabuqa COVID-19, kaasoo uu markaasi baryihii ugu dambeeyey la xanuunsanayay. Xanuunkan oo u daran dadka markaasi waaweyn iyo dadka xanuunada dheeraadkaa qaba ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhibaatoonaya, isaga oo markaasi dareemaya culays markaasi siyaadaa. Sida ila xogogaal ah ay xaqiijinayaan, xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay macquul tahay in markaasi loo qaado dalka dibadiisa, waa haddii markaasi wax isbeddel ah ay ku imaan waayaan. Dhakhaatiirta ayaa sheegaysa in markaasi dadaal badan loo baahan yahay si xaaladda madaxweynaha loola tacaalo. Xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid markaasi sii liidanaysa, iyadoo dhakhaatiirta ku sugan Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayaan si markaasi ay ula dagaalami lahaayeen caabuqa COVID-19 kaasoo ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safaruu Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay dalka dibadiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ayuu xanuunkani kasoo qaaday, isagoo markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu kasoo degay laga helay caabuqa COVID-19. Isagoo bulshada la hadlaya ayuu kol hore sheegay inuu caafimaadkiisu yahay mid wanaagsan, balse laga helay caabuqa COVID-19. Ilaa xogogaal ah ayaa hadda waxay xaqiijinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu ay aada u liidato marka loo fiirisho saameynta uu ku yeeshay caabuqa COVID-19, oo ah caabuq ku dhaca dadka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay caalamka guud ahaan dhibaato badan ku hayay, isagoo markaasi madax kala duwan oo caalamka ku dhacay. Ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhacay waqtigan oo ah waqti xasaasi ah oo la rabay howlaha dowladda in horey loo sii kaxeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday xafladii 26-ka Juun, taasi oo markaasi la qaban lahaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalad caafimaad uga cududaartay inuu ka qayb galo xafladaasi 26-ka Juun. Xaaladiisa caafimaad inay halis tahay waxaa markaasi sii cadeeyey inuu ka qaybgeli waayey xafladii 26-kii Juun, taasi oo dhacday kana dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha ayaa waxay u suurageli weyday xitaa inuu markaasi bulshada Soomaaliyeed uu usoo duubo muuqaal markaasi uu kaga hadlayo xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale dabaaldega 26-ka Juun, taasi oo ah maalin ku weyn qulubta Soomaalida guud ahaan meel walba oo ay joogaan. Haddii isbeddel laga waayo gudaha magaalada Muqdisho inay dhakhaatiirtu markaasi la tacaalaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa macquul ah in markaasi loo qaado dalka dibadiisa si xaaladiisa caafimaad markaasi halkaasi loogu soo dabiibo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha dalka 15-kii May 2022. Safarkii ugu horreeyay ayuu ugu baxay Imaaraadka Carabta, isaga oo markaasi kasoo qaaday xanuunkan loo yaqaano COVID-19, kaasoo hadda uu la liito. Madaxtooyada ayaa kol hore sheegtay in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay tahay mid sahlan, balse shaki badan ayaa ka dhashay kadib markii uu ka qaybgeli waayey xafladda 26-ka Juun, isaga oo markaasi awood u yeelan waayey inuu muuqaal usoo duubo bulshada Soomaaliyeed si uu markaasi ula qaybsado xafladda 26-ka Juun, Taasi oo muujinaysa in xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid markaasi uu aad ula ildaran yahay, uuna kasoo kici waayey sariirtii markaasi uu ku jiifay. Dhakhaatiirta ayaa isku badbedelaya, iyadoo dhakhaatiir badan ay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, siday la xogogaalaha ay xaqiijinayaan. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waa Mahad Salaad iyo raggii kale ee markaasi safarka qaybta kale ahaa ayaa iyaga marka ay tageen Imaaraadka waxaa la tilmaamay in caabuqaasi laga helay, balse Xasan Sheekh Maxamuud kiisa waxa uu yahay mid iyaga ka bedelan, maadaama uu saameyn xoogan ku yeeshay madaxweynaha dhaqdhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale culays saa'idan ah uu dareemayo. Lama filayo inuu ka qayb galo xaafladda 1da Luulyo oo maalmo quraha ay naga xigaan, maadaama uu aada u liito madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynaha Soomaaliya waxaanu rajaynaynaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay siiyo, si markaasi uu howlihiisa shaqo uu sii amba qaado. Caabuqa COVID-19 ama coronavirus ayaa markaasi kusoo labakacleeya caalamka guud ahaan, isaga oo markaasi hadda caalamku ay aada ula dadaalayaan ulana dagaalamayaan in markaasi ay u helaan xal rasmi ah. Balse caabuqan ayaa ilaa hadda waxaa loo laayay xalka ugu dambeeya si bulshadu ay markaasi uga badbaadaan dhibaatada faraha badan ee caabuqan COVID-19. Dhakhaatiirta ku sugan Villa Soomaaliya ayaa dadaal badan hadda waxay ugu jiraan in markaasi madaxweynaha xaaladiisa ay la socdaan, si markaasi xaalad khatara uusan u sii gelin, maadaama markaasi ay halistu sii badan kadho haddii markaasi uu xaalad khatar ah sii galo. Ilaa hadda Villa Soomaaliya ma soo saarin warbixin rasmi ah, taasi oo ay ku faahfaahinaysa xaalada guud ee markaasi madaxweynaha, marka laga soo tago inay bulshada la wadaageen in markaasi madaxweynaha uu ku dhacay caabuqa COVID-19. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Wasiir Beyle ayaa diiday inuu tago xafiiska xeer ilaalinta guud. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal soo saaray ayaa diiday inuu biri tago xafiiska xeer ilaalinta guud oo dhowaan looga yeeray, isaga oo sababeeyey waxa uu ku dooday. Wasiir Beyle ayaa qiray inay soo gaartay warqadii uga timid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuuse si cad u sheegay inuusan tegayn, sida uu qabo qodobka saddexaad faqradiisa labaad xarafka B oo sharxaya dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu mas-uul ka yahay difaacidda dowladda iyo xubnaha uu shaqeeya maxkamadaha hortooda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Wasiir Beyle. Wasiir Beyle ayaa sheegay in uu ku jiro qaladaada dhinaca sharciga ah warqada kasoo baxday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, isagoo tilmaamay in garyaqaanka guud ee dowladda uu la wadaagaya wixii macluumaad ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu uga soo baahdo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland ayaa dhibaato xoogan ka geystay deegaan ay tageen. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qudus, ayaa sheegayay in ciidamada daraawiishta Puntland ay ka geystay dhibaatooyin ka dhan ah shacabka deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ee tuulada Qudus oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay tuuladaasi gubeen, sidoo kalena ka geysteen dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaan ka cabanaynaa dhibka nagu dhacay, dad iyo duunyo ayay tuuladani ku laayeen ciidamada Jubbaland, naf iyo maal wax noo caytayna ma lahan, gaadiid, guryo iyo duunyo ayaa la gubay, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay. Odayaashan ayaa dalbaday in gargaar loo fidiyo dadka ay tuulada Qudus ku dhibaateeyeen ciidamada Jubbaland oo aysan garanayn sababta ka dambeysay inay sidaasi ula dhaqmaan. Waxay sheegeen in tuulada aysan horey u joogin wax ciidan ah, islamarkaana ay soo weerareen ciidamada Jubbaland oo geystay gaboodfallo aan loo meeldayin, sida ay sheegeen odayaasha oo hadlay. Ciidamadaasi waxay kasoo gudbeen dhowr deegaan oo aysan waxba ka geysan, laakiin waxa ay weerareen tuulada Qudus oo cid hubaysan aysan joogin. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayay geysteen, waxaana ka cabanaynaa ciidanka Jubbaland, ayuu yidhi oday kale. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.